Garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolada bari. Munaasabadii furitaanka koobkan ayaa maanta waxaa goobjoog ka ahaa toddobada gobol ee tartanka ku tartamayay, gaar ahaana gobolada bari, kuwaasoo kala ahaa Togdheer, Daadmadheedh, Xaysimo, Badhan, Sool, Sanaag iyo weliba Saraar. Waxaana munaasabadii furitaanka garoonka ku sugnaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka waxbarashada Faarax Cilmi Geedoole, maamulka gobolka ka degmada iyo martisharaf kala duwan. Taageerayaasha labada gobol ee Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa waxay soo buuxdhaafiyeen tarabuunada, iyagoo sawaxan iyo buuq aada u sarreeya halkaasi laga maqlayey. Ugu horreyna waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaynu taraagaraynaynaa inaynu isku dayno inaynu u muujino inaynu dhalintaasi dhex u nahay. Taasaan farayaa dadweynaha reer Burco, taasaan farayaa cod kasta oo taageeraysa gobollada kale inay u noqdaan dhex ciyaaraha ciyaartooyga halkaa iskugu imanaya. Bisinka Ilaahay baan qabsanayaa, waxaana inoo furi doonaa ciyaartii inay noo bilaabanto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay tukuul ku dhammaata kuna bilaabanta noqoto.
Guddoomiye, xagga agabkooda, diyaargarowgooda, howlahooda ee toddobada gobol ka warran.
Way dhammaystiran tahay, wax walba way u dhan yihiin, qolo walba way soo diyaargarowday. Waad arkaysaa sidii ay dhoolatuska u samaynayeen markii ay marayeen, muxuu ahaa, garoonka ku wareegayeen.
Runtii waa noo sharaf maanta annaga in ciyaaruhu ay wakhtigii loogu talagalay ay bilaabmeen. Waxaa noo sharafa in toddobadii gobol, lixdii gobol ee bannaanka ka imanayay ee ay ka mid ahaayeen Baran iyo Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Xaysiimo iyo Daadmadheedh inay maanta joogaan, in ciyaartii koowaad maanta oo Daadmadheedh iyo Togdheer lagu furayo inaanu halkan nimi. Waxaan farayaa dadweynaha reer Burco inay nala soo dhoweeyaan sidii lagu yaqaanay gobolladan.
Halkan waxaa ila joogaa Jamaal Cusmaan Saleebaan oo ku magac dheer Jamaal Huhaa. Jamaal Huhaa wuxuu ka mid ahaa ciyaartoygii hore ee Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Jamaal, bal maanta ciyaarta jawiga maanta ka waran iyo ciyaaraha gobollada maanta siday ku bilaabayaan?
Runtii jawigu aad buu maanta u wanaagsan yahay, waa jawi aad u farax badan. Yacni waxaa la soo xasuusanayaa tartamadii dhowr iyo sideedamaadkii lagu qaban jiray magaalada madaxa gobolka Togdheer wakhtigii ay jirtay xukuumaddii dhexe burburtay Soomaaliya iyo intii Soomaalida lagu dhawaaqayba. Runtii waa maalin qiimo ugu faraxsan gobolka Togdheer, iyadoo tahay markani sanad guradii labaad ama meertadii labaad ee lagu qabto caasimadda gobolka Togdheer. Marka waxaan filayaa tartankanu inuu ka tayo iyo ka qurux badan yahay, runtii aadna uga fiican yahay tartamadii hore.
Jamaal, ciyaaraha Somaliland waa waxa weeyaan dhowr jeer baad ka qayb gashay geemamkooda ood goobjoog ka ahayd. Bal ka warran ciyaarihii dal weynihii la isku odhan jiray Soomaaliya markaa la barbar dhigo ciyaarahan hadda socda, bal ka warran.
Runtii waxay noqonaysaa waa laba gaabo kala fog bay noqonaysaa. Tartamadii ciyaaraha gobollada dowladda dhexe Soomaaliya markay nooleed ciyaaruhu standard bay ahayn. Waqtigan oo casriga oo lagu jiro, waqti casriya oo dhalinyarada ay TV iyo tababar iyo live ay u daawanayaan, haddana runtii tayadii berigii gobolladii loodhan jiray Soomaaliya la qaban jiray runtii way ka gediseed, way ka xamaasad badnayd. Togdheerna waxay ahayd gobolka qura, gobolkii Jubbada Hoose iyo Togdheer waxaa labada gobol ee ku caanbaxay ugu tayada iyo ciyaaraha wanaagsanaa. Waxaa soo runtii aan lailaabi gobolka hadda Maroodi Jeex loo yaqaano, berigaa Waqooyi Galbeed loo jiray oo nool. Maanta waxaa lasoo xusuusanaya runtii tartamadii sideetameedii ka dhici jiray magaalada madaxa gobolka Togdheer.
Taaginay bartamaha garoonka weyn ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco waxaa ila jooga tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Magacaago saddexnii sheeg marka hore.
Magacayga waa Xasan Cali Cismaan oo ku magac dheer Xawga.
Ciyaartoygaad wadato maanta ciyaarta ka war idin dhex mari doonta ee gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaad wadataa gobolka Togdheer, rajadaad ka qabtay intee leeg?
100% ayaan ku kalsoonay ciyaartooyga gobolka Togdheer.
Watay xulka gobolka Daadmadheedh, ciyaartiina iminka bilaabaysaa. Ugu horreyn magacaaga ii sheeg.
Cabdiqaadir Maxamed baa la yidhahay.
Cabdiqaadir Maxamed, ka waran ciyaartoygaad maanta wato tayadooda iyo hawshooda?
Maasha Allah, kooxda aad aad u fiican, waa koox aad iyo aad u kalsoon badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul baan rajaynaya insha Allah.
Ciyaartan maanta ay dhex maraysa gobolka Togdheer waxaa la sheegay inuu yahay gobollada ugu adag.
Waa la sheegaya, waa runta, laakiin waa ciyaar saaxiibta walaaltinimo baa la ciyaaraya, waa kubad baa la ciyaaraya. Kubaddana waa taqaanaa, waa caddaan iyo madow. Marka waa ninkii oo Ilaahay guushiisii uu qaadanaya insha Allah. Ayagina waa walaalaheena, waxba ma aha insha Allah.
Sidoo kale waxaa munaasabadan hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Axmed Cabdikaahin.
Gobol toddobada gobol ee halkan ku tartamayaana waxay ku tartamayaan isreebreeb. Waxaa weeye taariikh cusub maanta la bilaabay in gobollada la geeyo ciyaaraha si gobolladu ay u helaan dhaqdhaqaaq iyo dhaqdhaqaaq dhaqaale iyo maxaa taageerayaashu u tagaan oo hotelladii wax walba laga galo.
Waxa weeye phase cusub oon bilownay, phase-kanna waa sii wadaynaa.
Intaasi kadibna waxaa bilaabantay ciyaartii furitaanka tartanka gobollada bari oo u dhexaysay gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh, taasi oo ahayd mid labada kooxoodba ay sameeyeen diyaargarow fara badan. Waxaana ciyaartan ku bilaabantay xamaasad iyo weliba weerar iyo weerar celin, iyadoo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar farsamadeedu sarrayso. Waxaana haafkii koowaad ee ciyaartu uu ku dhammaaday 0-0. Markii uu haafkii labaad ee ciyaartu ay bilaabantay, waxay gobolka Daadmadheedh bilaabeen weerar isdaba jooga, taasi oo culays badan ku keentay difaaca gobolka Togdheer. Daqiiqadii 74aad waxaa gobolka Daadmadheedh u suuro gashay inuu goolkii koowaad ku hubsado shabaga gobolka Togdheer, waxaana goolkaasi dhaliyey kabtanka gobolka Daadmadheedh, wiilka lagu magacaabo Xamse Fabrigas, oo gool aada u qurux badan ka dhaliyey gobolka Togdheer. Waxaana ciyaartani ku dhammaatay 1-0 oo ay guushu ku raacday gobolka Daadmadheedh. Tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee maanta ka bilaabmay magaalada Burco ayaa waxaa guud ahaanba laga dareemay jawiga magaalada, iyadoo dhaqdhaqaaqa magaaladu maanta ahaa mid aada u sarreeyo. Waxaana maanta magaalada Burco ku kulmay dadweyne tiro badan oo ka kala yimid toddobada gobol ee ay ka kooban tahay gobollada bari ee Somaliland. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.